Qof maqan, qof maqan ma jirtaan kurid. Kurtood gacanta lagu soo wada dhigay, qofa ka kara male. Baasaboor Soomaaliya adoo wata meelaan aadaa iyo diyaaradan raaca iyo wadanka waa ka baxa iyo wadamada dariska aada, waxaas dhan waa la iskala tegey. Dhammaan wixii oo dhan waa la hayaa, sharcigaa la wada hortegayaa, maxkamad ayaa la isla tegayaa. Saldhigga Xamarweyne qaaraa loo gudbiyey. Saldhigga Xamarweyne waxaa loo gudbiyey Habi iyo gabadha liyaa Lucena. Xamarweynea loo gudbiyey. Saraakiishana qaarna degmada baalka Hodana lagu xiray, qaar xataa Wardhiiglea lagu xiray, qaarna Xamarweynea loo gudbinaya saraakiisha. Ceebtii adduunka ah Xamar ka bilaabata, ceebtii adduunka ayaa Xamar ka bilaabatay. Qof sharciga ka weyn ma jirto, qof sharciga ka weyn. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun, tanaa Daarooda, tanaa Shaanshiya, tanaa Heblaayaha, tanaa Xasan iyo Xuseen, waxaas ma shaqeynayaan. Gabdhaha Habar Gidira xataa kiiska soo galay, gabdhaha Habar Gidira oo reer Xaaji Salaamana xataa kiiska soo galay. Tulub ha meesha waxayba ahaydba gabadhan Dhulbahantaha in la qaarijiyey bay ahaydba. Waxaa lagu xisaabtamaba, waxaaba soo galaba dad lacaga soo diray oo Maraykan ka soo diray oo Yurub ka soo diray oo wadamada dariska ka soo diray oo Xamar ka soo diray. Ceebtii adduunka, gabadha Dhulbahante in la dilaa la rabay. Gabadha Dhulbahante kow in laga siiyaa la rababa. Rag naaga Habar Gidiraaba soo galaba kiiska, naaga Habar Gidiraaba soo gala, caana TikTokerka caanka ah. Lacagihii meeshay soo mareen, taleefanada laga soo wacay, CID da, wixii oo dhan banaanka lasoo dhigay. Taleefanada xataa codadaa loogu tegay oo laleeyahay ha la qaarajiyo, ha la qaarajiyo. Taleefanada xataa dadaa loogu tegay. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, ceebta ka dhacday Xamar meel ay ka dhacda malahan kure. Taliyaasha lasoo taliyihii Howlwadaagna wuxuuba taagan yahaba ciidankan aniga iimaba shaqaynaynba, nimankan waaba niman muqaadaraada isticmaalayanba. Asagina fuusta ku reexa nimankii ciidankaayo madaxa duubnaa oo gabadha rasaasta noolnool la dhacayo dhab aa lagu siiyay iyaga dhammaan. Ceebta Xamar ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, waxaa dabagal la sameeyey, buuqa Xamar ka dhacay ma mali kartiin. Gabdhahan hadda waxaaba la leeyahaba kiiskooda waaba kiis dheerba, kiiskooda waaba kiis dheer. Lacaga taleefano lasoo marsiiyey, lacaga bangiyaal lasoo marsiiyey, lacaga dabadda laga soo diray, lacaga wadamada Yurub iyo Maraykan laga soo diray oo dad giftiraha soo direen, wixii oo dhanaa lahayaa. Allah, gabadhan Habi ah lacagaaba lasoo diraba in lagu qaarijiyaba. Xamar waxa ka dhacay, xogta lasoo gudbiyey, waxyaalaha banaanka la keenay haddaa aragtiin, TikTok oo dhan waaba iskaga baxaysiinba, TikTok oo dhan waaba iskaga baxaysiinba. Kow in laga siiyaa la rabo gabadha Habiya. Kiiska oo dhan dad giftiraada TikToka joogaaba kulug yeeshaba oo la yidhiba gabadha hala qaarajiya, lacagaha soo diraba. Ka waran, Ilaah baan kugu dhaashay, dad Maraykan, Yurub jooga sharciyaashooda maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqan doona. Firesta idinku waxaa dhici doona lambaradooda, magacyadooda saddexan, wadamaday ku nool yihiin, baasaboradooda dhan waa lasoo bandhigayaa. Habi in la qaarajiyaa la rabo, gabadha Habi la yidhaha in la qaarajiyaaba la rabo, kow laga siiyaba. Ceebta meesha timid, Ilaahayow ceeb asturaa maqli jiray. Ilaahow ceebteenna, Ilaahow ceebteenna astur. Waxaa meeshaan ka dhacay, dhibaatada meeshaan ka jirta Xamar, waxaa maanta lasoo qabtay dad giftira ah oo Maraykan jooga oo Yurub jooga ah, taleefanadii laga helaba. Taleefanadii waxaa laga hela dad Maraykan, Yurub jooga oo giftiro waaweyn ah oo gabadha Habi in la dila la rabay ayaaba la helaba. Waxaa soo galay gabdha Habar Gidira, waxaa soo galay gabdho Abgaala, waxaa soo galay niman Habar Gidira, waxaa soo galay niman Daarooda, waxaa soo galay niman Ashraafa, waxaa soo galay niman Dhulbaanta. Waa kiisku saasuu yahay saas. Dowladda Soomaaliya weeshii hore oo layskala tega ma aha. Kiiska Xamarweynaaba loo gudbiya maxkamadda weyn. Aniga runta inii sheegayaa, kiiska garyaqaan oo afka ka sharootaysan ma aragteen? Mau hadlo. Meeshaan saaxiib waxaa lasoo helay niman giftara ah oo Maraykan jooga oo Yurub jooga oo Habi in la dilo lacag kusoo baxshay. Gabadha Dhulbahanta niman lacag kusoo bixiyay in la dilo oo assassinationa la qabtay. Taleefanadoo dhanaa laga daba tegey, kurtoo taleefanadii waa la wada baaray, xogtii oo dhanaa lasoo helay. Lacag ayaa lagu bixiyey Habi in lagu dilo, lacag baa lagu bixiyey, lacag baa lagu baxshay in la dilo. Saado Cali Warsame sidii loo dilo kalaa loo dili raba saaxiib. Runtaa inii sheegaya aniga maanta wax ma qarsoona. Xamar waxa maanta lasoo gudbiyo, xogta lasoo gudbiyey, lacagaha dadka soo diro oo qurbaha jooga xataa waa lasoo bandhigayaa. Maxkamaday kasoo muuqan doonaan sharciyaashooda, meeshay ku nool yihiin, waxay qabtaan, waxoo dhan. Xamar sidii hore ma ahan. Yurubaan joogaa, Maraykanaan joogaa, Talyaanigaan joogaa, UK aan joogaa, Denmarkaan joogaa, Swedenaan joogaa, waxaas waa isla tegeen. Kiiskaa waa soo dhammaaday.
Xogtoodii oo dhanaa lasoo gudbiyey. Gabadha Dhulbahanta rag giftara ah oo Maraykanka jooga aan lacag ku bixiyay iyo Yurub in la dilo, in la dilo gabadha Dhulbahantaa ragaa lacag ku baxshay oo giftara ah oo Maraykan jooga oo Yurub jooga. Wallaahi oo bilaatolaa, hadalkayga been u malaysiin. Hadalkayga taleefanadii oo dhanaa la baaray, contactigooda, magacoodoo saddexan, baasaboradoodii, wixii oo dhanaa la hela, lacagaha baalka la yidhahda bangiyaashay soo mareen, taleefanada lagu soo tuuray, wixii oo dhanaa lasoo saaray saaka. Meeshaan cayaar cayaar, niiko niiko, baq baq, Soomaaliya waa isku dhammaatay. Yurubaan joogaa, markaan qayliyo Yurub, Soomaaliya waa tegaysaa. Markaa Yurub wax dembi aad ka gashay adoo Yurub jooga, Soomaaliya dembi haddaa ka gashid, Xamar markaa tagtaa lagula xisaabtamaya, dhab aa lagu siinaya. Xamar markaa tagtid aa lagu qabanayaa. Xamar markaa tagtid ayaa lagu qabanayaa. Ceebtii adduunkaa bilaabatay. Soomaali reaction aan soo qabanaya inkaas. Awow, soo dhawaad.
Awow, salaata, codkay ma la maqlaa?
Ha awow, waa la maqla. Gaarigu kugu xiran yaa u malaynaya.
Okay, sidaas ka furay.
Ha, gaariga iska fur, gaarigu kugu xiran, sameecadaha gaariga soo laalaabanaya. Marka xogtii oo dhan aan iisoo gudbinaya.
Waa la maqlaa sama hadda, awow, si fiican baa
Hadda okay, waa clear, waa hadda awow.
Diyaar waa diyaar. Awow, maxaa waaye adiga fuustadan aad riixayso, run miyaa?
Awow, awow, wallaahi fuusta maahan. Gabadha Habi ah dad giftara ah oo maaragtay xulufo ay leeyihiin qolada kale ishayaan ayaa lasoo bandhigay in la dilaa loogu talagalay. Bangiga lacagta lasoo marsiiyey, taleefanada lagu soo tuuray, magacyadoodii, lambaradoodii, wadamaday degan yihiin, wixii dhanaa lasoo bandhigay.
Waxaan qorshayaad maa taagan tahay?
Wallaahi oo bilaahi tolaa, warkeygaas adaa dhihi doona. Allah Gurceel run oo sheega. Aniga sometimes joog joog maanta oo kale maaha. Gabadha Habi ah xag Ilaahay ka nooshahay, wiilka Gaadsanka oo liira Kashka ay ka nooshahay moogi, Ilaahaygii abuurtay moogi, kow in laga siiya loogu talagalay.
Awow, aniga hal su'aalaan qabaa. Su-aashaan qaba waxay tahay, macnaha dowladda Soomaaliya ma waxay wadaa sheekadii ahayd calayna gar leh, ceediidna gar leh? Maxay tahay dad micnaha laag muxuu ahaato dacwo qoray ee micnaha lasoo weeraray ee dulmi lagu soo weeraray, la xabadeeyey, at the same time ayagii haddana la qabtay, la xiray, xabsiga la geeyey, dadka dembiilayaasha ah lala xiray? Maxay tahay sheekadaas?
Dadka dambiilayaasha waxa loola xira mataqaanaa? Yaa la kala shakin. Waxaa la yidhaha, fiiri, ninka dadku kuma amaan nin hadda ninkaa degi, ninkaa dili, waa lasu kala dashay kaadidina. Macnaha qofka marka adiga aad rabtid inaad qabatid, waxaa la yidhi waa saantirasho, waa la isla xiray, laakiin muhiimka meesha loo socdo fahan. Waa la isla xiray, maxbaa ku dhex jira. Gabadha Habi ah dadka la socda hub ma wadan, Kashka hub ma wadan, ayada hub ma wadan. Gabadhan taleefonka meeshay maraysay, meeshay cunto ka cuntay, kafay meeshay ka qaadatay, meeshay fariisatay, wax oo dhan informationka dadaa loo soo gudbiyey. Ragga madaxa duuban oo xabadaha ridayana gameku wuu ka fashilma maahana, kow in laga siiya la raba gabadha. Xogtii oo dhanna waa la helay.
Horta update horta ku sii gabadhan si lagu ogaado. Horta update ku sii. Dadka waxay leeyihiin qof micnaha laag saaxiibteeda mise isaga u dhowaa micnaha shirqoolay oo gabadhan muxuu socdaan. Wuxuuna kaga daba yimid muxuu ahaaye to Morla. Moorla markuu kaga daba yimid ayaa muxuu ahaaye to loo sheegay muxuu ahaaye to Luzina, laguna yiri Luzino Habi waxa ay joogtaa Moorla ayay joogtaa. Kabacdi waxay ogaadeen in baabuurka dad ay ku jiraan oo baabuurka aan laga soo degin, Moorlana qaar ay galeen. Taas waxay u caddeysay marka dadkan weli inaysan Moorla fadhiisanaynin ee Moorla ku caweynaynin oo ay ka tegayaan. Marka waxaa la dhahaa idinkaa soo bixina lagu dhahay, muxuu ahaaye tole isheeg Luzini, waxaa lagu dhahay ha soo bixina, ha imaanina Moorla, ha imaanina, meeshii aadanana fiirinayna suga. Kabacdi waxaa la ogaaday in loo socdo muxuu ahaaye tole isheeg guriga Hab in lagu laabanayo, Habin la celinayo. Cabitaani waxay soo gateen dadka marka ay soo baxeen oo marka guriga lasoo aado, waxaa la dhahay adinka waxaa samaysiin la dhahay guriga sii taga, baabuurka meel mugdi ah gashta, wadada luuqa jidka dheer u istaaga. Saasaana jidka loogu istaaga. Horta hore Luzina horta waa la qalday, run ilaa fiican moogtahay.
Si fiican.
Luzina gabar waxay iska ahayd afkeedaas micnaha iskaga maalato, afkeedaas iskaga hadasho, waxay rabta iska dhahdo, laakiinse ma aysan ahayn gabadha gabar qoryo soo qaadato iyo waxaas ma aysan ahayn. Luzina waa la shirqoolay, dabin weyn baana loo dhigay, haddana dabin weynay ku jirtaa. Kiiskan marka Wixii loo baahnaa dowladda Soomaaliya kama aysan sameyn. Dowladda Soomaaliya waxaa loo tegey, waa la dacweeyey, waxaa la dhahaa waana la soo weeraray, gurinaga lagu soo weeraray, dadkan hub bay wateen, Ilaaha naga badbaadiye maahane dhinacooda waa ka dhimanay. Dowladda waxaa la rabaa dadka la dacweeye marka in lasoo qabto, la xiro, kuwii dacwada qabsadana la dhaho adinkana balan loo sameeyo aa la raba. Laakiin weligaa Allahi maana arag qof dacwo qortay ee asaga lasoo weeraray, dulmano ahaa, gurigiisa lagu soo weeraray, micnaha laag hub loo soo qaatay, at the same time ayagana la qabtay oo la xiray. Tan marka ninka ka dambeeyo waxaa waaye ninka ay leeyihiin nin ceer ah waaye nin.
Ah, waxaa la yidhahdaa taliya Maskaxa la yidhahdaa.
Taliya Maskax, taliya Maskax ciidankiisa waa ciidanka soo raacay Luzina. Dowladda Soomaaliya marka I don't understand waxay wax uga qaban laadahay taliya Maskax. Xalata waa loo yeeray, waa la wareystay Maskax naftarkiisa. Hadda muxuu ahaatay, kursigiisa wuxuu ku jiraa khatar ku jiraa. Marka taliya Maskax naftarkiisa haddii la fiiriyo, awow nin micnaha qaadanayo laaluush qaadanayo, laaluush had maanta ay bixin karta Luzina waa boqolaal dollar. Ninka noocaas laaluush qaadanayo haddii Arsenal u imaado ay micnaha usoo bandhigto, dhahdo waxaan rabnaa maaragtay nin hebelaa rabnaa, nin madaxaa rabnaa, hebel magaciisa la dhaho, laaluush waa kusinaynaa, miyuusan shirqooleynin nin noocaasa?
Ha lagu yaaco waay.
Marka inuu dowladda ka tirsanaado qof laaluush qaadanayo oo micnaha laag muxuu ahaaye tole wacadka la mariyey, dhaarta la mariyey, micnaha laag aan waafaqsanayn ee micnaha laag jeebkiisa u shaqaysanayo inuu dowladda ku jira ma ahan. Waxay la dhammaadaan madaxda askartan daacadda, waxay la dhammaanaan loo dilaayo oo shaqoolada ugu baaba'ayaan waa askari noocaan oo kaleetoolaha. Askari noocaan oo kaleetoolaha ma mudno in micnaha laag uu kursiga sii hayo. Waa reality-ga saxda ah. Wuxuu khatar ku yahay amniguu, khatar ku yahay madaxduu, khatar ku yahay qof kasta oo asaga u dhow. Maanta lacag uu siisan karaa ninkaas, khatar uu ku yahay. Marka baashan waa adkaatay.
Horta awow runta kuu sheegaa, meesha cadaalada laga hadlayaa. Gabar la yidhahdo gabadhii Elman oo dhalay, waa taqaa Elman, lagaagama sheekeynayo, oo xalal iridkeeda lagu dilaayo, hal xabadaa lagu dilaa lagu yiri. Guddoomiye Yariiso waxaa lagu yiri gabar indhalaa qaraxa soo rida. Qof indhala qofaa wadabe, qof indhala ma iska soco karaa? Gabadha la yidhahdo Saado Cali Warsame, fanaanadii hobolada waa beri, Beckham saysa u kicin.
Ilaa u
Gabar Aamine la yidhahdo Gaaljecelo, iyadana Beledweyne lagu dilaayo. Gabadhan habi ah, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, xag Ilaahay ka nooshaa moogiye, iyo wiilka gaadsanka ah, wiilka gaadsanka asagoo feerqaabura maxaa usoo ordaya ma arag.
Waxaa ku dartaa gudoomiyaha degmada Hodan shirqolkiisa.
Horta niyo Kashka fiiri, Kashka aniga markiiba Kashka waa maqlay. Kashka horta hore wuxuu sameeyey dhiiranaan iyo kartiyuu sameeyey. Ninka ragga ah libintiisa in micnaha maarata la xaqrimo wanaagsano. Kashka anigu waa isdagaalsana sida caadiga ah, dad inaan saaxiibanahay ma ahan. Xataa bloga xataa iskaga jirnaa. Kashka marka muxuu ahaay lambarkiisaan hayay, lambar kalaan ka wacay, war xaalkaaga waa sidee? Wuu ii xog warramay, nin waa la soo xabadeeyo dhahay. Xabadahana aniga asaga wuxuu igu yiri koraa loo ridaa xabadaha, dhawaaqa xabadaha aqaanaa yiri, xabada kor loo ridayaa oo ay la muuqdeen, waxaasna kama baqin. Laakiin xabadaha xabada ninka hoos loogu dhigay haayeen maka aragna anaga. Marka Kashka wuxuu sameeyey dhiiranaanuu sameeyey, kartiyuu sameeyey, taas micnaha dee Soomaali u wada jeedaa Kashka tiisa waa meeshaas.
Si fiican.
Laakiin dee gabadhan Ilaahay ayaa micnaha teediya wax ka dhinneed iyo Kashka oo badbaadiyey maahana, soo baxa looga kala carar maahane. Gabadhaas micnaha in la dilaal rabaniyo wax kale lama rabin. Anise ila muuqato gabadhaas gabdhaha inay isku soo boodaan xabad hoos laga siiyaa la rabay, ma fahanti?
Haa, xabadaha koraa loo tuuraa, moogtaa xabada hadda mataqaanaa Maraykanka iyo Yurub markii habuniyeerka la gaaro waxaa la sameeyaa bahasha baaruudda iyo waxa la ridaayo hubaa, marka dadka gaanka ku dhex qarayaan, soo ma high security la sameeyaa.
Boqolaal maraa la sameeyaa meel Ingiriiska.
Hadda marka gabadhaan fiiri, ha. Soo dhawaad.
Guriceel ma maqashaa mar ow?
Ha.
Ma maqashaa?
Ha.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin, Saadiq iyo Guriceel.
Awoow mati adu Daarood mati, nin Hawiyaa ta Abgaala si awoow ani igu taa Daarood ani awooye.
Dhegeyso.
Awoow ugula baaranayso.
Dhegeyso.
Kibyaala qaataa u malaysa.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Inaad yar idhe, inaad yar aniga Daarood ree
Oo ku qabato, oo ku qabato.
Ha, hore u soconaya.
Dhegeyso.
Awooyaashii aniga waa qab Daarood Ismaaciil.
Horta Dhegeyso hadde.
Haye.
Horta Guriceelow, barnaamijka hadda sida waxa loo sheegay wax uma jiraan. Anaa horta ma ku sii hayo, dhegeyso. Horta barnaamijka horta meesha xabad ma ka dhaceen? Haa, xabadu waa ka dhaceen. Xabadda yaa rida waa marka su-aasha meesha taalla. Xabadda yaa rida? Nink meeshaas keliya laba xabaa ka dhacday. Labada xabana waxaa riday nin la yiraahdo Kashka iyo wiilka kaleo Asadiyaana la shaqeeyo, xogeynta u ah ee gabadha Habii la socday. Kow hadda dhiyo dhegeysa, anaa xogta ku haya, hadda ma dhegeysatid?
Ma waa ku dhegeysanaa, gacanta saas iri.
Haa, waxaa soo labeeya Maskax. Meeshaas qalad ma ku yeelan karaa oo taliyaha degmada Hodan ah? Maya. Falka intuu ka dhacay waa haddana falka Hodan muusan ka dhicine degmada Howlwadaagu ka dhacay. Falka degmada Howlwadaagu ka dhacay, Maskaxna degmada Howlwadaag taliya kama ahane, degmada Hodan uu taliya ka yahay.
Ma dhici kartaa in wiilasha la socda Luusina oo asiga tale u yahay? Haa, waa dhici kartaa, laakiin qalad kuma yeelan karo. Wuxuusan qalad u yeeli karin asiga mas-uuliyadda saar. Hadda dhegeysa, hadda Gurceelo marka markaa.
Maya, adiga baaha war, adiga dadaa u baaqa qolka ii shargareya lee.